Halkan oo ah xarunta cilaajka Daarul Tooba waxaa ka socota howshii maalinle ah. Kumanaan qof oo qaba xanuunada ruuxiga ah ayaa maalin walba halkan u imaada in la quraan saaro, maadaama ay tahay shaqada ugu weyn ee xilligan hayso in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa la ildaran xanuunada ruuxiga ah, halkan lagu quraan saaro. Laba qaybood ayaa loo qaybiyaa quraan-saarka. Qaybta hore waxaa gala ragga, halka qaybta dambena ay galaan dumarka. Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle, Sheekh Rusheeyare, oo warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta ayaa faahfaahin ka bixiyey howsha ay bulshada u hayaan, waxaana uu sheegay qorshayaasha ay ku howlgeli doonto rugta marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kalena wuxuu intaa ku daray in dhowaan ay qaban doonaan kulan guud ahaan culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta sida aadka loogu yaqaano dalka, ay ku casumi doonaan halkan. Waxaana fariin u diray cilaajyada kale ee ka shaqeeya dalka.
Taqriiban maalin walba halkanna waxaa isugu yimaadaa dad tiradooda maaragtay aada u badan ee dawo ka soo doontaa aayaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xaqiiqatan addoommadaas isaga soo aaminay ee kalsooni usoo dhiibtay ee halkaa yimaadeen Ilahay qur-aankiisa ku caafinaya. Midda labaad, dadka dibidaha jirana waa dadka maaragtay loogu shaqeeyo aaladda Zoomka ee maaragtay si online ahaan loo quraan saaro galabkii bacdilcasr. Ma hadda Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacala. Xaqiiqatan labada dhinacba in badanoo maaragtay muslimiinta ka mid ah Ilahay subxana wa tacala uu ku anfacay. Marka ma hadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa caza wajalla maalinka qiyaamaha ummaddan shaqadan u shaqaynayno iyo maaragtay qur-aanka sadaqada aan ku sadaqaysanayno intaba inuu Ilahay subxana wa tacala maalinka qiyaamaha Ilaahay noogu gargaaro insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka in maaragtay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan fariimo aan la wadaago. Fariimahayga waxaa ka mid ah, waxaa maaragtay foodan ugu soo haya bishii baarkeysanada Ramadaan. Xaqiiqatan waxaa laga maarmaan iyagoo cilmi u leh in maaragtay ay kusoo maaragtay ay ku soo aado ama maaragtay ay la kulmaan bisha Ramadaan, hadday noqoto axkaamta, hadday noqoto fadaaishii, hadday noqoto tacaawunka dadka la kaalmeynaya intaba. Khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo cuqaashooda waxaan kula dardaarmayaa ama fariin aan ugu dirayaa, maadaama cudurkii ee halista badnaa ee aafada musiibada ahaa ee coroonaha loo yaqiinay ee sanadkii horena waddankeennaga ma xaqiiqatan faro kulul ku hayay, sanadkan ay kasii daran tahay, ee dadkii dhaqaalahoodana maaragtay hoos u dhigay, in maaragtay dadka ayaga ka qayb qaataan dadka masaakiinta ah ee aanan waxba awoodin in maaragtay bisha barakeysan Ramadaan inay caawiyaan, ay la garab istaagaan waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaan lahaayeen ee maaragtay ay ka mid tahay sadaqada. Taabaa maaragtay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ku baraarujinaya, khaasatan dadka gobolka Banaadir degan iyo nawaaxigiisa. Waxaan rabaa fariin kalena u diro oo ah 18-ka bisha ay ku beegan Khamiista soo socota biidnillahi albaari waxaa ka dhici doona xarunta cilaajka Daarutawba qaybteeda Muqdisho, degmada Dharkeynle, Madiino, muxaadaro baa ka dhici doonta biidnillahi albaari ee nagala soo qaybgeli doona culimada Soomaaliyeed qaar ka mid ah insha Allahu tacaala, ama kuwooda ugu cadcad, si maaragtay ummadda ay u wacyigeliyaan hadday noqoto xanuunkan maaragtay waxyaabaha khatarta uu leeyahay, waxyaabaha maaragtay looga gaashaaman karo, talooyinka khubarada caafimaadka ee culimmada bixiya oo kale, bisha Ramadaan fadaaisheeda oo kale, tacaawunka dadka la garab istaagaya sidoo kale fadaaisha ay leedahay, in maaragtay culimmada ay noogu hadasho insha Allahu tacaala maalinka Khamiista ah oo ku beegan taariikhdu 18-ka bisha insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka si guud ahaan inaan ugu diro fariin dadka cilaajleyda ah, cilaajyada u furan ee maaragtay ummadda muslimiinta u shaqeynaya, ee xaqiiqatan afkaarkoodana kala duwan, afkaarta ay aaminsan yihiin kala duwan. Xaqiiqatan dadka cilaajyada, dadka cilaajinaya afkaartooda way kala duwan yihiin. Dad baa Ilaahay dartii ka ah, dad baa maaragtay waxaa ka ah in dhaqaale ay ku helaan, dad baa waxaa ka ah hebel wuu tegey ka dabagaar. Marka intaba xaqiiqatan waxaa guulaysan doona dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala ee ciidankiisii ah.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.